صياما مقبولا وإفطارا شهيا، سلام الله عليكم، رمضان كريم، عاده الله علينا وعليكم باليمن والبركات. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa. Warar badan oo aan idin hayo, isla markaana idiin soo koobi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan ka codsanaa fadlan subscribe imo midka gaduudka dhagsi, gambalaalka furo, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Ciyaaraha ayaan ku gaari doonaa muuqaalkan, isla markaana kusoo koobi doono wararkii ugu dambeeyey. Zinedine Zidane ayaa fariintii ugu dambeysay u diray xidigihiisa, islamarkaana si cad ula hadlay qolka labiska la galay kahor kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee daqiiqadaha inaga xigaan. Waxa uu si cad u sheegay, islamarkaana uu soo gudbinayaa barnaamijka Chiringuito wadanka Spain lasakasta ka baxa. Waxa uu yidhi: "Wiilashaydiiyo, waa muhiim kulankan, waana mid masiiriya, mid go-aamin doona xilciyaareedkiina. Sidaasi daraaddeed juhdigiina ama dadaalkii ugu weynaa waa inaad bixisaan, islamarkaana aad kaga hortagtaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in diiradda aad saartaan 100% 90-ka daqiiqo ee Liverpool aad markaasi markaa ka hortegaysaan, waana idaanan ku gelin," baa layidhi, "idinkoo guulaystayaala ee u gala sida inaad hilmaanteen natiijadii lugtii hore, kana bilaaba zero." Sidaas buu isagu la hadlay, isla markaana saaxiibadiisa iyo weliba wiilasha markaa macalinka u yahay uu u sheegay. Haddaba Liverpool lafsadeedu heegan bay ku jirtaa, islamarkaana waxay doonaysaa in ay samayso waxaan hore u dhicin ama xitaa lama filaan kuha marka la eego. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Reds in wiilasheedu diyaar ay u yihiin kulankana comeback ay ka doonayaan, laakiin daqiiqadaha kooban kadib baan isu soo noqon doonaa, markaa baan ka sheekeyn doonaa. Xidigo dhowra ayaa calaamadaha jaallaha ka qaba. Haddii jaalayaal kale ay markaasi qaataan, haddana ay soo baxaan oo remontada ay sameeyaan oo comeback ay ku gudbaan, waa xidiga Mane, Arnold, Wijnaldum iyo weliba Milner. Waxay leeyihiin nolol habeen, nolol iyo geeriya marka la eego, islamarkaana aan marka labo farxad gelinayno, mid un ayaa farxi doonta markaasi. Sidaas daraaddeed jaalayaal bay qabaan. Haddii ay qaataan jaalayaal kale, waxay noqon doonaan kuwa markaa seegi doona lugta kale. Liverpool marka xaalkeedu iyaduna waa kaa. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa qadyaan ka taagan marka la eego sheekada ku saabsan Erling Haaland. Waxay sidoo kale ku maadeysanaysaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Waad ogtiino, Pep Guardiola wuxuu ka mid yahay macalimiinta lagu qadarinta badan yahay marka laga hadlayo macalimiinta waaweyn ee Yurub. Ninka la yidhaahdo caanka ee madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Dortmund, Watzke, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Dortmund ay iyadu ku dhiban tahay marka la tilmaamayo wararkii maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay ee ku aadan Haaland wuxuu aadayaa Liverpool, Chelsea, United, Real, Barca. Maxay tahay buu leeyahay, waxaan macquul maaha. Dortmund waxay qabtaa markaasi in gebi ahaanba uusan baxaynin Erling Haaland. Mid baan ka la yaabay tilmaamayaan. BBC waddanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu si cad u sheegay in Erling Haaland wararkiisu ay ka daashay kooxda kubadda cagta Dortmund. "Fiiri," buu yidhi, "mid baan idin xasuusinayaa. Dortmund xilciyaareedka hore waxaa la tilmaamay Sancho inuu ka baxayo, United uu aadayo. Miyuu baxay?" buu yidhi. "Ma bixin, halkan buu joogaa. Sidaas daraaddeed iska hilmaama wararka ku saabsan Haaland waa baxaya iyo ma baxayo. Mashruucina buu ka mid yahay, xilciyaareedka soo aadana waa joogi doonaa, mana baxayo bay leeyihiin." Sidaas bay si cad u tilmaamaysaa. Geesta kale waxaa leeyahay Pep Guardiola waxa uu si cad ugu sheegay ninka madaxa fulinta Dortmund in uusan naadi ku cayn karin lacago fara badan oo suuqa ay geliyaan. 5 sanaad joogtay, 1 bilyan ayaad gelisay bay yidhaahdeen, isla markaana Dortmund ay leedahay waa €1 billion ayaa suuqa gelisay bay leedahay. War 1 bilyan oo euro ayaa suuqa gelisay, isla markaana xidigo ku keensatay. Sidee u leedahay marka kooxo kale ayaa xidigo marka dhaqaalo fara badan kula wareega? Macquul maha bay leeyihin. War marka dadnaha ku cayn, adiga horta isfiiri, ayay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund. Kabaha bay la dulmaraya marka ninkii ahaa Pep Guardiola. Warkiisu waa kaa. Geesta kale waxaad maqlaysay Madrid ba Haaland doonaysa, qorshe bay degsatay, shaxdeeda xilciyaareedka buu ka mid yahay. Sidoo kale Mundo Deportivo caawa war bay qoraysa oo ku saabsan xidiga aanu sheegayno ee Erling Haaland. Waxay leedahay Erling Haaland isagu nadiga kubadda cagta Barcelona wax niyada uma haysa xilciyaareedkan, maadaama dhaqaalihiisu aysan bixin karin, dood fara badan ay ka jirto. 2022-ka ayay doonayaan qorshaha. Macnaha waxay tahay way adkan doontaa level markaasi kooxaha inay kula tartamaan waa nadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah 2022-ka haddii la yidhahdo xilciyaareedkan ayaaba sheeko adag taalla, laakiin haddii la yidhahdo waqtiga Dortmund ay ku adkaysato go-aankeeda, faa'iido weyn bay markaa ku qabi doontaa. Tartan adag baana iman doona markaa Barcelona. Marka waxaa leeyahay Erling Haaland way doonaysaa, laakiin ma sahlna, 154 milyan ayaa laga doonayaa. Xilciyaareedka ma samayn karaysa baa leeyahay. Marka sidaas dare 68 milyan xilciyaareedka damarkuu noqdo ayay doonayaan Dortmund in farta ay ka saaraan. 2022-ka meeshiisa sii joogo, Dortmund ha ku adkaysato, saas buu leeyahay wargeyska El Mundo ee wadanka Spain iyo Mundo Deportivo, sidaas bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay kamid tahay naadiyada ugu dhaqdhaqaaqa badan suuqa, sanadihii ugu dambeeyna aada uga dukaamaysanayay. Hadda waxaa leeyahay xidiga Demiral Ayay doonayaan difaacan bishii January ay Juventus ugu tageen, isla markaana ay doonayeen inay kasoo qaataan. Laakiin caawa waxay leedahay Calcio Mercato, Liverpool waxay u tagtay wiilka la yidhaahdo markaasi Demiral, waxayna ka dhaadhicisay wiilka inay keeni doonto Anfield. Laacibkan Turkiga daada yar ayay doonayaan garoonkooda inay keenaan. Waxay haystaa mid Turkiya, mid kale bay doonayaan, bay tilmaamaysaa Calcio Mercato. Wiilkan kuma faraxsana joogitaanka Juventus, sababtoo ah wiilkan Bonucci, Chiellini iyo weliba De Ligt intuba joogitaankoodu boos ma siinayo. Marka isagu dooqa afraad buu noqonayaa, ama boos haddii uu soo banaanaado meesha buu soo waayo. Xilciyaareedka haddii ay dhamaystaan saddexdoodu, iyagana la isku bedelaya mooyaane, isagu boos ma helayo. Laacibka afraad ama dooqa afraad buu noqon doonaa, ama Coppa Italia ayuu iska sugi karayaa baa la tilmaamaya. Haddaba Edinson Cavani, madaxa markaasi xulka qaranka wadankaasi Uruguay ama tababaraha xulka qaranka wadankaasi, waxa uu si cad ugu sheegay ninka Cavani inuu iska hilmaamo inuu kasoo tago Yurub, isla markaan usoo laabto Latin America. Boca Junior iska hilmaam wararkeeda, buu leeyahay. Waxaad joogtaa Yurub, Yurubtaada ku nagow, u ciyaar kooxaha hadda doonaysid. Sidaas daraaddeed waxaad ku caawin karaysaa xulka qaranka wadankaasi Uruguay, isla markaana meel dheer aad geen karaysaa. Sidaas buu isagu leeyahay. Ima Ighalo waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United inay ugu fiicnayd inuu ka tago ninka la yidhaahdo Lingard, sababtoo ah wiilkan cadaadiskii baa ka yaraada, buu leeyahay. Waxaana ay tani ay keentay marka mar qura inuu qarxo ha, waayo cadaadiskii baa laga badiyey, laga badiyey. Kadibna waxaan aragtay marka wiilku in marka uu u qarxayba kooxda kubadda cagta West Ham, oo wax u fiican, buu leeyahay Gaalo. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Yurub waxay 10 kulan oo ganaaxa garka u gelinayaan laacibkii cunsuriyeeyey markaasi kooxda kubadda cagta Rangers, laacibkeeda Kamara bishii tagtay. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Slavia Praga, waxaa la yidhahdaa Kudela ayaa la yidhahdaa wiilkan. Kodelaha markaasi waxay keentay wiilkan in bay ka fariistaan Yurub, isla markaana xiriirkooda go-aan ay ka gaaraan. Waxaa la siiyey ugu yaraan ninkan 10 kulan oo ganaaxa, 10 kulanna garoomada lugta ma soo gelin doono. Marka cunsuriyad cad buu isagu sameeyey baa leeyahay. Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, si cad buu uga tegayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wararkii ugu dambeysaa baa la tilmaamayaa. Waxaan leeyahay inuu qaban doono xulka qaranka wadanka Jarmalka. Dabcan ha xulkan waa garanaya, waxyaaba badan oo ku qarsoon buu ogyahay, halkaa buu soo joogay. Marka Hansi Flick wuxuu aadi doonaa xulka qaranka wadanka Jarmalka. Bayer waa ka tegi doonaa. Howlgalkiisa UEFA Champions League waa soo dhamaaday xalay toole. Sababta ugu weyn ee Bayer uga tagayana hal mid ayaa ugu muhiimsan, waa Xasan Saalax Xamidij oo qoortay isula jiraan, isla markaana isku kacsayin. Xamidij isagu waxa uu yahay nin markaa dhibaato badan baa la tilmaamay, aadna markaasi ay isugu buuqeen ninka Flick-ga, waana madaxa ciyaaraha kooxda. Wuxuu isku dayeen Oliver Kahn iyo weliba maamul kale kooxda inay sheekada dejiyaan oo ay xaliyaan, laakiin maysan u suuragelin gebi ahaanba. Marka waa ka bixi doonaa xulka qaranka wadanka Jarmalka wuu isagu qaban doonaa. Haddaba The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Maxamed Saalax dhowr arrin baa u sababay leedahay ninkan isagu marka in Liverpool uu ku nagaan waayo xiliyaareedkan. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa markaasi lagu kalsoonida badan yahay markay timaado iclaamka wadanka Britain. Waxay leedahay ninkan sanadka 2023-ka buu heshiiskiisa dhacayaa, laakiin laba arrin ayaa wakiilkiisa iyo weliba qareenkiisuba ay cadaadis ugu saarayaan Liverpool si wiilkan inay markaasi garoonka uga wadaan ama ugu yaraan ay maadiyan u faa'iideen. Marka ugu horeysa waxay tahay mustaqbalkiisa wiilkan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo Paris Saint Germain ayaa danaynaya. Dhowaan bay ahayd markii nuqda ama dhibic uu soo dhigay bartiisa Instagram, markaas Twitterka iyo weliba Instagramka, waa Rami Cabaas oo isagu ah ninka marka qareenkiisa weliba xitaa wakiilkiisa. Waxaa si cad loo sheegay marka nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool wiilkan inay doonayso inay si xafidato, laakiin hadafka laga leeyahay waxay tahay in maamulka ay u tagaan xidiga Salah, isla markaana yidhahdaan: "Imisaad doonaysaa? Lacagtan ku kordhin doonaa, sii joog." Saaba ay ku tilmaamaysaa warbaahinta, laakiin ma caddo. Marka inkastoo marka wiilkan aysan saalanayn, Liverpool ma doonaysa baa layidhi inay ku dhacdo wixii ku dhacay Arsenal. Arsenal waxay heshiiska u cusboonaysiisay ninkii ahaa Mesut Ozil, mustawihiisii baa dhacay. Waxay u cusboonaysiisay ninkii Aubameyang ahaa, xaalad adag bay ku jirtaa, mustawihiisi waa dhacay. Hadda ma doonaya marka Liverpool tallaabo kale inay noqoto baa leeyahay. Cashar bay ka baran doonaan. Salaxna haddii uu yidhahdo waa baxaya, fartaa laga saari doonaa. 100 milyan, 150 milyan ha keenaan, fartaa laga saaraya koox kastaba, ama Madrid qaadata ama Barcelona qaadata ama PSG qaadata, koox kastoo qaadanaysaba fartaa laga saaraya baa leeyahay. Nagelsmann isagu wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jeceli badan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaana si weyn ugu foolanaysa marka laga hadlayo waxda markaasi tababarka kooxda kubadda cagta ee iyadu uu maamul ka yahay ninka Leipzig uu joogaa, dhinaca cajiib, isla markaana Jarmalka aada looga yaqaano. Wataa kooxo weyn baa Real Madrid baa doonatay, way soo weysay, Barca baa lagu sheegayay, kooxo kale baa lagu sheegayay.
Haddaba Nagelsmann isagu waxa uu doonayaa markaasi in uu sii joogo Leipzig. Waxa uu meesha ka saaray wararka tilmaamaya Bayern Munich. Ma jiro wax wada hadal oo noo dhexeeya aniga iyo Bayern Munich buu leeyahay, wax fikrada kama haysto buu leeyahay macluumaadka isagu Lothar Matthäus uu sheegay. Marka dabcan Lothar Matthäus baa isagu yidhi oo ninka waa baxaya, halkaa buu tegaya. Matthäus marka qaar waa waaye waxyaabo badan uu iska sheegaa, laakiin inta badan ma dhaboobaan marka la eego. Sidaas daraaddeed Lothar Matthäus wararkii uu sheegay meesha waa ka saarayaan baa leeyahay. Ninkana waxaa Leipzig ay ku leedahay sii joog, isaguna wuxuu leeyahay anigu wax wada hadala kulma jiro Bayern Munich. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Grealish waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Liverpool baa leeyahay in safkeeda uu isagu aado. Aad buu u xiiseynayaa wiilkan Liverpool inuu markaasi tago halkaa uu isla markaan uu ka ciyaaro baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey caawa ee la helayo ayayna ka mid ahaayeen marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona wadahadal toos ayay la bilaabaysaa ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero. Wararna waxay tilmaamaysaa wakiilkiisu haddaba in wadahadalka uu qeyb ka yahay, islamarkaana xitaa waxaa soo baxday marka wiilkan wakiilkiisa uu isagu gaaray magaalada Barcelona ama xitaa ugu yaraan si weyn ay isu fahmeen. Haddaba ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona Aguero aad bay ugu dhowdaha baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay caawa saas baa la tilmaamaya. Sidoo kale Oscar Mingueza iyo weliba Riqui Puig heshiisyadoodu markaa waxbaa laga bedelaya, waa sare baa loo qaadaya. Robertana 2 sano baa loogu dari doonaa, isaguna sii joogi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ay markaasi iyadu Chelsea lafsadeedu xidig bay doonaysaa oo waxay wadahadal hadda marka Ogbo bay doonaysaa heshiis joogta ah inay markaas iyadu ka seexato baa la tilmaamaya. Club Braga 16 gool buu dhaliyey, markaa Monaco ayuu hadda markaa amaha ku joogaa. Fulham, Eintracht Frankfurt iyo kooxo kale ayaa doonaya wiilkaasi baa leeyahay. Marka Barcelona warkii ugu dambeeyey waa ka iyaguna. Salaamullahi calaykum meel kastoo aad joogtaan. Xubinta falanqaynta baan ku kulmi doonaa.